Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Waare oo xilkii ka qaaday wasiirkii maaliyadda ee Hirshabeelle, wasaaradda arrimaha gudaha oo soo bandhigtay guddiga qabanqaabada shirka magaalada Dhuusamareeb, iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka soo horjeestay guddigaasi. Booliiska Soomaaliya oo soo saaray digniino adag oo ku saabsan amniga magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ka hadlay waxyaabaha laysku fahmi la'yahay ee maamulka Galmudug. Axmed Madoobe oo qorshe yaab leh u degay musharaxiinta kula tartamaysa doorashada hoggaanka sare ee maamulkaasi. Intaasi waa qodobada wararka aan idin hayno. Haddii daawade uu janalkeena kugu cusub yahay, like iyo subscribe ku ahaado. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa maanta xilka ka qaaday wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha maamulkaasi, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa lagu shaaciyey in gebi ahaanba xilkii laga xayuubiyey wasiirkaasi. Sidoo kale digiratadan ayaa lagu magacaabay in wasiirka cusub uu noqdo Cabdishakuur Abuukar Xasan. Sababta xilka looga qaaday wasiir Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa lagu sheegay in Hirshabeelle ay haatan u baahan tahay isbeddel dhinaca maaliyadda ah. Dhinaca kale, warar hoose ayaa waxay sheegayaan in muddooyinkii lasoo dhaafay uu jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeyey wasiirka xilka laga qaaday iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Xilka qaadistan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyada oo dhowaan la xaliyey xiisadii ka taagneyd magaalada Beledweyn oo u dhexaysay Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo xiisadoodu ay aada u saraysay. Iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa guddigaasi waxaa ka soo horjeestay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, isagoo su-aalo ka keenay qaar ka mid a xubnaha guddiga ku jira. Su-aalahaas oo ay ka mid yihiin inay ka shaqeynayaan danaha Galmudug ama waxa uu ugu yeeray danaha Kheyre. Axmed Fiqi ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Master Sabriye in wasaaraddiisu ay noqotay mid warqadaheeda sidii la rabo laga yeesho, islamarkaana wasaaraddu aysan ka shaqeynin danaha Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa xusay in dhammaan xubnaha guddiga ku jira wax yar mooye intooda badan ay ka shaqeeyaan xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana uu xusay bal waxa ay ka tari karaan xaaladda Galmudug oo ah mid cakiran. Guddiga ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo ah la taliyo sare oo dhanka arrimaha dibadda u qaabilsan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere, Maxamed Nuur Gacal oo horey wasiir doole usoo noqday iyo xubno kale. Badi xubnaha ku jira guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay yihiin kuwa lagu soo xulay habka nidaam qaybsiga ee beelaha dega deegaanada Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee warkeenna, bal haatan haddii aynu eegno, taliska ciidanka booliiska ayaa soo saaray digniin ku saabsan dhanka amniga oo ku socota qaar ka mid ah gaadiidleyda ee ku nool magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed ayaa waxa ay ku sheegtay in sababo amni awgeed in wadooyinka halbowlaha ah ee ku yaala magaalada Muqdisho laga mamnuucay in la dhigo gaadiidka. Qoraalka idna waxaa ka mid ahaa: danta amniga awgeed, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2019, waxaa gobolka Banaadir, gaar ahaan wadooyinka halbowlaha ah, laga mamnuucay dhigista baabuurta goobaha baarkimka ah. Muwaadiniinta gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa in feejignaan dheeri ah ay ka yeeshaan goobaha gaadiidkoodu ay dhigayaan. Sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen ayaa hadalkeeda waxaa intaas ay ku dartay: waxaana lagu wargelinayaa in baabuurkii meel la iska dhigo ay hay-adaha amniga la wareegi doonaan. Haddaba muwaadin, la shaqeey hay-adaha amniga si aan dhammaanteen amni u helna, bay tiri taliya ku-xigeenka Ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shacabka ayay ugu baaqday taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska in gaarigii ay ka shakiyaan ay la soo xiriiraan taleefon namber 991 oo laga heli karo hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka codsaday bulshada reer Dhuusamareeb inay soo dhoweeyaan dadka ka qaybgalaya shirweynaha dib u heshiisiinta, maadaama ay gogashu taalla magaala madaxda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Kheyre ayaa sheegay in loo baahan yahay in waxgaradka reer Dhuusamareeb in ay dadka wax tabanaya qanciyaan, sidoo kalena soo dhoweyn heer saray u sameeyaan. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha, maadaama idinku aad tihiin dadkii lagu soo degayay, waa inaad u muujisaan walaalihiin ka imaanaya deegaanada iyo degmooyinka Galmudug wanaag fara badan iyo galgaceel, si buu yidhi qanacsanaan ay u helaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in laysku fahansan yahay in Dhuusamareeb ay tahay magaalo madaxda Galmudug, balse laysku haysta buu yidhi sida looga shaqayn karo inay u ekaato magaalo madaxda mid loo siman yahay. Taasina waxa uu yidhi waxa ay ku xiran tahay bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb in ay soo jiitaan islamarkaana qanciyaan bulshada kale ee ka imaanaya deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa socdaal waqti dheer qaatay ku bixiyey deegaanada maamulka Galmudug ee gobolada dhexe. Axmed Madoobe ayaa qorshe yaab leh u degay musharaxiinta kula tartamaysa xilka hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee uu dhowaan dhisay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo saaray digniino iyo shuruudo adag oo ku wajahan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qoraal ay soo saareen guddiga ayaa lagu sheegay in diiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabanayso maanta oo Khamiis ah, kuna eg tahay 20-ka bishan. Sidoo kalena musharax kasta uu xafiiska guddiga keenaa dukumentiyada shuruudaha ee looga baahan yahay 21-ka bishan ilaa iyo 22-ka bishan. Sidoo kale shuruudaha musharaxiinta ayaa waxaa ka mid ah in musharaxa uu bixiyaa lacag diiwaangelinta oo dhan $30,000, halka musharaxiinta dumarka ah iyaguna laga qaadayo lacag dhan 15,000 oo doolarka Mareykanka ah, lacagahaas oo aan loo soo celin doonin musharaxa mar haddii uu shubo. Shuruudaha la hordhigay musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland oo aada u adag ayaa waxaa ka mid ah qodob laga soo qaatay dastuurka Jubbaland oo dhigaya in musharax waliba ay soo jeediyaan in uu ka qaybgalayo tartanka doorashada Jubbaland ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, kuwaasi oo ka hor xilliga hadal jeedinta musharaxa soo gudbinaya musharaxaasi. Sidoo kale qodobada kale ee shuruudaha ah oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa waxaa ka mid ah in musharaxa uusan qabin xaas ajnabi ah, isla markaana uusan guursan karin haddii uu guulaysto inta uu xilka hayo. Si kastaba shuruudaha adag ee lasoo hordhigay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana shuruudahaasi ay soo saareen guddiga doorashada, ayaa imaanaya xilli intooda badan musharaxiinta ay sheegeen in guddiga doorashada aysan ahayn kuwa dhexdhexaad ah, islamarkaana la safan hogaamiyaha waqti xileedkiisa uu ka dhammaaday ee Axmed Madoobe. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Danan way naga intaa, mahadsanediin.